بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تبارك وتعالى waxaynu caawa isugu nimidnay inaynu bismilayno, inuu bilowno kitaabka Jamcu Ljawaamic lilimaam Taajuddiin Asubuki raximah allahu tacaala. Waana kitaab runtii cadiima oo kitaab weyn oo cilmi ah oo noqday kitaab shahiir ah oo aada iyo aada u caan baxay, madaaristii cilmigana noqday kitaab daraaso oo la dhigo oo noqday kutubta ay isu dhaafaan dadka aqraanta ah. Kitaabku kitaab warbixin badan iyo hadal badan u baahan weeye in sha allahu tacaala, laakiin laba waaxood baan iskaga koobsan doonaa wixii hadal ah ama warbixina. Labada waaxoodeen ku koobsan doonaa waxa weeye musanifka iyo musanafka, imaamka kitaabka qoray oon waxooga ka tilmaamno tarjumadiisa, iyo musanafka oo kitaabka laftiisa inaan wax ka tilmaamno. Labadaasunbay kusoo koobmaysaa wixii ku saabsan muqadimada. Waxaynu tilmaami doonaa imaamkii kitaabkan qoray magaciisa iyo nasabkiisa iyo nisbadiisa iyo cilmigiisa, waxyaabihii ta'hiiriyey, manaasibtii uu qabtay, ciddii cilmiga uu ka qaatay ee ugu muhiimsanayd, musanafaadkuu qoray, dhibaatooyinkii iyo maxnadii soo gaadhiya dhimashadiisa raxmatullaahi caleyh. Waana sida caadadii ahlulcilmigu ay ahayd kutubta markay qorayaan ama ay sheegayaan ama ay daraasaynayaan inay wax ka tilmaamaan taariikh nololeedkii iyo sooyaalkii qofka kitaabka qoray. Faa'iidooyin fara badan baanay leedahay. Waxaa kow ka dee inaad u mahadnaqayso markay ugu yar tahay qofka kitaabkan kugu dhigay waa inaad garanayso. Wadaad uunbuu ahaa, wadaadada ka mid ah hadduu kuugu jiro dee waxba badan maad soo kordhin. Waa in cidduu yahay bal horta aad taqaaniyo meesha uu joogiyo wuxuu ahaa. Waxay ka mid tahay mahadnaqa aad u mahadnaqay, in loo duceeyey keenaysaa. Waxay keenaysaa kalsooni weyn bay ka qayb qaadanaysaa marka aad qofka taariikhdiisa ogaato, cilmiga uu kuu soo gudbinayo, jalaaladii iyo makaanadu ahlucilmiga dhexdooda ku lahaa iyo miisadu lahaa markaad ogaato ayaa waxaad ogaanaysaa raadka uu dhigay. Haddaadan laakiin qofkii wax qorayba war u haynin, kitaabka laftiisa inaad war badan ka hesho ama aad war badan u haysaa macno badan ka heli mayso. Magaciisa Cabdulwahaab ibnu Taqiy Iddiin ibni Caliy ibni Cabdilkaafi ibni Caliy ibni Tamaam ibni Yuusuf ibni Muusa ibni Tamaam ibni Xaamid ibni Yaxya ibni Cumar ibni Cuthmaan ibni Caliy ibni Siwaar ibni Saliim Alkhasraji Alansaari Ashaafici Assubuki raximah llah. Nasabkiisa waxaa la yidhaahdaa wuxuu galaa haalibka ciddii u tarjumaysay culimmada markaad eegto way tilmaamayaan nasabkaasoo way isu waafaqsan yihiin. Xoogoo khilaaf yari wuxuu jiraa sanatulwilaadadii xilligu dhashay. Dhammaantoodna way sheegaan ama akarkoogu inuu ahaa ansaari khasraji ah. Aabbihii oo dee caalim weyn ahaa sidaynu arki doonno, gabayada iyo waxyaabaha lagu dul akhrinayo lagu dul sheegayana inta badan waa lagu soo qaadan jiray inuu ansaar yahay oo lagu ammaani jiray una qiri jiray raxmatullaahi caleyh. Wuxuu dhashay 722kii, 727kii, cafwan, 727kii baa la yidhi, 28kiina waa la yidhi, 29kiina waa la yidhi. 727kii Ibnu Xajar iyo Shawkaani iyo Ibnulcimaad iyo in fara badanoo mutaakhiriinta ka midi waa siday dooranayaan ay ra'yiga ku tegayaan inuu dhashay 727kii. Durarulkaamin uuna ku sheegaya Ibnu Xajar warkaas. War kale 728kii Ibnu Xajar wuxuu dooranayaa daylka uu ku sameeyey calaa sharxi albadiica libni Naasir. Wuxuu tilmaamayaa Ibnu Xajar inuu haddana dhashay 728kii. Waa laba ra'yi marka. Waxaa kale oo Ibnu Taqari iyo Dahabi iyo keyrkoodba waxay kuwa iyaguna tilmaameen oy sidaa Ibnu Xajar ku waafaqeen in 728kii uu dhashay. Waana sida uu ku tegaya Caadil Nuwayhid, waa wadaadka taxqiijiyey kitaabka Dabaqaat Ashaaficiya libni Hidaayat Alxuseyni. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu dhashay 729kii. Suyuuti raxmatullaahi caleyhi Zabidi Taajulcaruuska marka uu maadada sabkiga marayo ayuu xoogo reerka cilmigoogiya wax ka tilmaamaa, markaasuu sheekhana tarjume yarqac uga siiyaa. Isna wuxuu marayaa sidaas inuu dhashay.
Waxaa loo badan yahay inuu dhashay sanatu wafaat Sheikh alislaam Ibnu Taymiya. Way isweydaarteen, waa ta dhexe, waa 28-ka, 728-ka. Rag fara badan baa sidaas rajaxay oo qaarkood ay ka cabireen al asax. Dee markaa wax qoran haddaan la haynin oo la dul istaagay oo qowl qowl lagaga rajaxo, ma si tamar badnaanayso qowluhum al asax. Inahaasuu dhashay. Halka uu ku dhashay waa Subkulcabiid weeyaan, waa qaryo acmaashii manuufiyadu ay sameeyeen oo Masr ku taalla. Hadda waxaa loo yaqaanaa baa la Subkul Axad iyo Subkul Cuweydaat iyobaa la yidhaahdaa. Meeshaasuu ku dhashay, waana xaggan loo nisbaynaya Asubki la leeyahay, bartaas weeye. Ninku nin caalimaho wuxuu ahaa runtii jabal ah, imaam ah buu ahaa, aadna u da'yar markuu dhintay, markuu da'yaraa markuu dhintay u yaraa, sida sanatulwafaadka aynu ku arki doono. Waxaa loo ogolaaday fatwada iyo inuu cilmiga ka fatwoodo. Fatwaduna wax culus bay ahayd wakhtigaas, iminka maaha la iska dhex yaacaye, wakhtigaa wax culus bay ahayd. 18 jir isagoo baa loo fasaxay. Marka cawaamil baa jirtay, waxyaabo badan baa ka qayb qaatay cilmigiisa. Dee nubuuqa intaa leeg uu helay, kow waxaa ka ahaa usradiisa. Qofku waa ibnu bii'atihi baa la yidhaahdaayo, halka uu qofku ku nool yinbuu la nooc noqdaa. Bii'ada iyo guriguu joogay baa wuxuu ahaa guri culimo. Wuxuu yidhi Zabiidi raxmatullaahi calayhi: wa aalu beytihi mashhuuruuna bilfadli yantasibuuna ila alansaar. Ahalkiisu waxay ka soo jeedaan buu yidhi, waa dad ahlulfadli oo cilmigii lagu yaqaaniyo fadliga, waxaanay u intisaabaan ansaarta. Taajulcaruuska kelmadda aan tilmaamnay markuu marayo, waxaa ugu horreeyey oo laga soo bilaabi karaa, la odhan karaa usradiisu usra cilmiyay ahayd. Dadka intooda badan waxay sheegaan u tarjumaynayo taariikhaynaya aabbihii bay ka bilaabaan. Aabbihii oo nin aad u culus ahaa. Aabbihii laakiin waxaa ka sii horreeyey awowgii. Awowgii laftiisu nin fudud ma ahayn. Cabdilkaafi baa la odhan jiray, Zayn alcaabidiin Abu Muxamed, qaadi lqudaa buu gaadhay awowgii. Aabihiina qaadi lqudaa buu gaadhay, isna qaadi lqudaat buu gaadhay. Awowgii wuxuu ahaa muxadis weyn oo min Shaafici faqiiha oo Taqiyudiin Ibnu Daqiiq Alciid nuwaabtiisa iyo asxaabtiisa ragga duruustiiyo kasii bedela buu ahaa. Nin aad u cilmi badan oo saalix oo Ilaahay yaqaan ah buu ahaa, cibaado badan, saaxib tasawuf kabiir wuxuu ahaa. Markaa raggaa tasawufka iyo cibaadada u go'ay, nadmiga iyo shicir fara badan buu lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar buu ku ammaanay, qaarkood kale waxay ku saabsan yihiin zuhdiga iyo wixii la mid ah. 735-kii buu dhintay. Aabbihii, awowgii maaha, aabbihii ayaa isaguna nin caalima ahaayo, dee isagu waxa weeye ka caansanba wax walba. Qaarkood markay itlaaqaan qaalahu Subukiyu, waxaabay u jeedaan aabbaha, inanka maaha oo kitaabka qoray. Saas bay qaar badan itlaaqaanba. Taqiyuddiin Abulxasan Caliy bni Cabdilkaafi Assubuki raximah ullah waa odayga ama waalidka inankiisuna uu ku ta'auray in fara badan wey, nin caalimaho faadil ah, cilmi fara badan. Wakhtiyadu noolaa waxaa la yidhaha wuxuu ahaa dadkii ugu cilmiga badnaa, oo laga yaabaa in jawaanibta qaar looga cilmi badnaa, laakiin shumuuliye funuun ahaaneed wuxuu ahaa dadkii ugu cilmiga badnaa. Sidaa waxaan u leenahay waxay caasireen isku wakhti ahaayeen Ibnu Taymiya raximahullah. Asalkaba labadan usro iyo labada caa'ilo waxaa ahaa laba caa'ilo ama laba usro ama laba qoysoo isku wakhti ahaa, isku cilmi dhawaa, laba madrasadood kala hogaamiya. Subkiyiintuna waxay ahayd caa'ila shaaficiya ashcariya. Caa'ilada Ibnu Taymiyana dood garanaysaan, odaygii weynaa Cabdisalaam saaxib almuntaqa, aabihii Cabdilxaliim oo muftiga ahaa, Axmed oo inanka ahaa Sheekh Ibnu Taymiya, walaaladii iyaguna reer noocaasoo isku qoofalan bay ahaayeen. Madrasatu ahli alxadiid fi lictiqaad alxambali iyo almadhab bay hogaaminayeen, waana is yaqaaneenoo aad bay isugu baxeen. Ardaydooduna labadaba waa ku jireen. Oo maalan dee Dahabi baa arday u ahaa Ibnu Taymiya, Dahabina waxaa arday u ahaa Subukigan hadda hayno, waalidka maaha, inanka musanifka Cabdulkaafi. Marka dad saa isugu dhafan oo isu dhex jira bay ahaayeen. Isaga laftiisu musanifku maruu ka warramayna wuxuu sheegay in uu aad iyo aad u cisayn jiray Ibnu Taymiya, odaygan dhalay musanifka oo ah Cali bn Cabdilkaafi. Imaam buu ahaa la isku waafaqsan yahay jalaaladiisa iyo qadarkiisa iyo cilmigiisaba. Wuxuuna mar kasta ka cabiraa ashaykh alimaam, musanifka laftiisu ashaykh alimaam buu ka cabiraa aabihii. Cilmigiisa iyo istimbaadaadkiisana waxaad ku dhex ogaan doontaa kitaabka dhexdiisa markaynu galno insha Allahu tacaala. Ikhtiyaaraadkiisa daqiiqa ah iyo halka wax ka tooganayo marna waad dib ka ogaan doontaa.
Kutub fara badan buu qoray oo fii jamiici alfunuun ah, inkastoo intooda badan aan la haynin. 150 kitaab baa lagu tilmaamaa wuxuu qoray odaygu, musanifka aabihii. Qaarkeed waxa weeye tafsiirka Qur-aanka wax ka qoray, Takmilat lmajmuuc, sharxulmuhadabkan aynu naqaanay Nawawi ayuu takmilo u sameeyo xoogo, isna xagga hadda markuu gaadhu ka dhintay, waa kii Mutiici baa dhammaystiray bakhti dhoweyd. Minhaajka Baydaawi oo dib ka iman doona warkiisu, odaygu sharax buu ku leeyahy Alibhaaj fii sharxi lminhaaj. Ma dhammaystirin waajibka, meelaha markuu marayuu joojiyey, inankiisaa dhammaystiray oo dib buu ka tilmaami doonaa. Waxaa ka mid a kutubtuu qoray Altaxqiiq fii mas'alati atacliiq, dalaaqa mucallaqi ma dhaca mise ma dhaco, Ibnu Taymiya ku radinaya risaaladaas, Sheekh Ibnu Taymiya ku radinaya. Waana isradin jireen, aadna way isugu roonaan haddana macruuf taas waa la yaqaanaa. De waxaa la isku radinayaa cilmiya moogtay, waxaan mucaasiriintu isku wareereene iscidiyeynta sida haweenka u tirsanay may ahayne, rag cilmi isku dhalaalinay ahayn, dhanka kalena kala madaaris aba. Kutub fara badan buu sheekhaasina lahaa, aad iyo aad tarbiyada inankana waxaa uga qayb qaatay odaygoo aad u cibaado badnaa, sidaan dib ka arki doonno, khayr badnaa, nin sheekha ahaa. Waxaa kaloo ku gadaamnaa oo hareeraha ka joogay walaaladii afar oo afartuba culimo yihiin, laba dumara iyo laba ragoo ka waaweyn iyo laba hablood oo ka yaryar, isaguna dhexduu ku jiray sheekhu musanifku. Labadiisa walaalee ka waaweyn, kan koobaad waxaa la odhan jiray Bahaa-uddiin Axmed ibni Caliy ibni Cabdilkaafi, caalim waric ahoo aad u aqoon badan oo weliba luqada aad u yaqaan buu ahaa xagga luqada. Kutubna wuu qoray. Musanafaadkiisa waxaa ka mid ah Caruus Alafraax fii sharxi talkhiis almiftaaxi, balaaqada ayuu sharax ku leeyahay. Altacliiq cala alxaawigii weynaana tacliiq buu saaray. Manaasib fara badan buu qabtay, madaaris badanna wuxuu ka noqday macallina, qaadina wuu noqday. 773kii buu dhintay walaalkiisaasi. Waxaa kaloo ku xigay walaalkiisa Jamaaludiin Alxusein ibn Caliy bn Cabdilkaafi Abuiib Assubuki, aabbihii iyo shuyuukhdii casrigiisu isna cilmiga ka qaatay, nin faadil oo caalim ah, manaasib alqada watadriis isaguna qabtay buu ahaa. Aabbihii isagaa xukumka naa'ib uga ahaa markuu odaygu maqan yahay, waxaa naa'ibkiisa ahaa Jamaaluddiin, ninkaa labaad. Sheekhana ku saddexee, waa tan tarjumadiisa wadnaba, isaga halkan inoo dhig musanifka ah. Afraad waxay noqonaysaa walaashii Saara bint alimaam Taqiyiddiin Asubuki binti Taqiyiddiin. Aabbaheed iyo shuyuukhdii casrigeeday ka qaadatay ijaazaad bay ka qaadatay Mizi raxmatullahi caleyh, xaafidkii weynaa, iyo Dahabi iyo Barzaali iyo dumarkan dabyar shidayn be Ibnu Xajar iyo inantiisuba waxbay iyada ka maqleen. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ardaydeedu ka mid ahaa, iyadu wax ka qaatay, iyo inan uu xaafidku dhalay oo Khaatuun la odhan jiray. Isagaaba tilmaamay xaafidkuiyo wuxuu yidhi inantayda Khaatuunna way u ijaasaysay buu yidhi, wayna la kulantay, waxna way ka maqashay, aniga laftayda waxbaan ka qaatay buu yidhi, waan ka dhagaystay. 805tii bay dhimatay. Ta afraad Sitiita binti Caliy bni Cabdilkaafi waa la odhan jiray walaashii, laakiin waxaa la yidhi iyada xaalkeeda waxba lagama yaqaan, daacuun bay ku dhimatay. Marka wax tafaasiisheeda ku saabsan may sheegin dadka sheekha u tarjumeeyey oo cilmigii howlaha ku saabsan, laakiin waxaad dee dareemaysaa usradu maadaama usro cilmiya ahayd inaanay iyaduna ka laalaadinay ku dhoweyduun. Allah u naxariisto dhammaantood. Musanifka awlaaddiisa, sheekha kitaabka qoray, wax awlaada looma sheegin, inan keliya mooyaane, bint waaxida. Inantaasna Saalixa binti Cabdilwahaab baa la odhan jiray Assubuki, iyaduna gabadh sheekhada bay ahayd. Ibnu Jumaaca min Ashaaficiya baa ijaaso siiyey cilmi ah, Ibnu Amiila laftiisuna uu siiyey. Culimo fara badan baa la kulmay oo iyadana wax ka qaatay, waxna ku dul akhriyey. Sheekhad bay noqotay iyaduna, aabbaheed ka hadhay. Kaasi wuxuu ahaa waa caamilka koowaad ee ta'hiirinayey, ta'hiira saamaynta faraha badan sheekha ku lahaa oo usradiisa iyo qoyskiisa, gaar ahaan aabbihii. Wuxuu tilmaamay inuu u diri jiray maxaafisha cilmiga iyo meelaha cilmiga ah, shuyuukhda ka soo qaada buu ku odhan jiray. Aad wuxuu ugu adkayn jiray inuu ka soo qaatay Alimaam Almizi. Wuxuu yidhi sheekhuna, anna waxaan jeclaa bui Dahabi, sababkana uu sheegay oo Mizi wuxuu ahaa nin mahiib oo adadagoo nin culus buu ahaayo aan agtiisa laga qosti karin. Dahabina wuu ii dabacsanaa buu uu ii jilicsanaa, isku fiicnayn buuri sheekhayga. Marka anigu waxaan jeclaa Dahabi, laakiin aabbahay wuxuu ila jeclaa Mizi. Markaasaa dadka kale marka uu ii ishaaraya buu yidhi, ilaa ma waxaad ka timiday, magacyadooda ma sheegi jirin oo madaaristuu sheegi jiray iyo masaajidada iyo majaamicii baad ka timiday, ma madarasa shaabiyaad ka timiday. Mizi markaan ka yimaado wuxuu odhan jiray ashaykhu alfaadil baad ka timiday miya, isagoo odaygu doonaya buuri inuu igu xidho Tarbiyo weyn baa halkaa ku jirto. Odaygu kumuu qasbaynin oo muu odhanay dabcan satwat lubuwa iyo aabbanimada dabay keenaysaa inuu war anaa kuu halka kuu faa'iido badan, jooji wararka kaliya wadaadada kale, halkaa madaxa geli kuma odhane. Wuu u daayay halkuu wax ka qaadanaya, haddana halka uu isagu la jecel yahay buu u sheegayay mar walba oo uu xusiyo ku dhiirigelinayay. Misina wax badan buu ka qaatay, Dahabina saasoo kale. Markaa odaygu raxmatullaahi calayhim ajmaciin saamayntaa faraha badan buu ku lahaa. Dhanka kale wuxuu yidhi wuxuuna toosin jiray aabbahayo habeenku hadduu kala barhmaba hurdo lama oqon. Markaasaa wuxuu nagu odhan jiray buu yidhi: tacawad cala asahri bacda nisfi alleyli walow cala allacib. Caado ka yeela buu odhan jiray inaad habeenka nuskiisa wixii ka dambe kacdo, iskaba ciyaar haddaad doontido, meelahaaba fataatiirta iyo shaxda ku ciyaaro, laakiin soo jeedka baro. Marka gurigayagii hadday tahay habeenkii kala barh lamaba seexan jirin buu wixii nuska dambe cibaadiya camal iyo cilmi saalix baa lagu soo jeeday. Marka dad baa habeenkii kala barhkiisa dambe oo dhan cibaadiya camal u soo jeeda, dabcan waxay noqonayaan qoys cilmiga ku werweraya, waana sidaas. Waman sadaqa maca Allaahi yasduq illaahu macah. Qofka Ilaahay u run sheega, Ilaahayna uu run sheega. Sidaa ku adkaaday ee sidaa noqday ee reerkii sidaa u kiciyey ee 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya aan cidba seexan jirin, gurigiisuna wada culimo iyo wada qaadimila noqdaan, waa gartii, waa gartii. Waxaa ka mid ahaa dadka aada u saameeyey sheekha aabbihii sidaan tilmaamnay. Waxaa kaloo ka mid ahaa alimaam Dahabi raximahullah, sheekhiisii buu ahaa. In fara badan buu cilmiga ka qaatay, in fara badanna wuu laasimay. Misi baa ka mid ahaa, Ibnu Sayid Innaas baa ka mid ahaa, Zaynab bint Alkamaal baa ka mid ahayd oo sheekhad weyn oo caalimada ah, min ashhar alcaalimaati walmuxadithaat. Musnidatu Shaam baaba lagu naanaysi jiray sheekhadaasu, iyadana wax badan oo cilmiga ka qaatay. Waxoogo waa kala duwan yihiin cibaaraadka Dahabi sheekhiisa, mararka qaar buu cibaaraad ku yar adkeeyaa, mashrabkooda kala duwanaa oo xaggana xambaliyulmadhab, yani ictiqaadka xambaliyulmadhab ma ahayn Dahabi, Shaafici buu ahaa, laakiin ictiqaadka markuu Ashaaciro soo maro xogoo Dahabi wuu ku adkeeyaa. Sheekhana dooba Ashcari waa beydkiisii iyo dadkiisii, isaguna mararka qaar buu sheekhiisa xoogo hadalka ku yar adkeeyaa. Acmaash iyo manaasib fara badan buu qabtay. Tadriiska uu markaa uu tadriisiyey oo mansaba tadriis uu mas-uul buu ka noqday. Sidaasoo kale daar meelo fara badan oo kale uu qabtay. Meelaha uu tadriiska ka dhigay waxaa ka mid ah Daar Alxadiid Alashrafiya Alcaamira, madrasadii weyneed ee Caadiliye la odhan jiray Alkubra, madrasadii weyneed ee Dimaaqiyada la odhan jiray, madrasadii Amiiniyada la odhan jiray. Waa awalu madrasa lishaaficiya fii Dimashq. Madrasadahan laguu sheegayaana may ahayn maanta kuwana oodane carruurta 20-ka dhex fadhida may ahayne, yay kaa khaldamin. Imika waa layna waalayo, adduunyadii baa wareertee. Madrasa marka lagu idhaahdo daar weyn oo shaaficiyadu isugu timaado oo aclamu ahliha loo dhiibay bay ahayd, oo cilmiga sidaa loogu kala guro habeen iyo maalin. Xanafiyadu madaaris bay lahaayeen, shaaficiyadu madaaris bay, wahaakada. Marka madaaristaasoo dhan buu tadriiskeeda qabtay musanifku. Haddana waa ninkaa da'da yar leh, dhowr iyo 44 jirka ku dhintay. Xagga marka la yidhaahdo qadaaga ama iftaaga, isagoo saan sheegnay 18 jir ah ayuu u fasaxay sheekhiisii Shamsudiin Ibnu Naqiib oo uu anba bixiyey. Sidaasoo kale isaga laftiisu, sheekhu naftiisa wuxuu ku xukumay inuu yahay mujtahid, ayuu cilmigiisu tusiyey. Risaaladuu u diray naa'ib Shaam baa wuxuu ku qoray: wa ana alyowma mujtahidu dunya cala alidlaaq, laa yaqdiru axadu an yarudda cala hadihi alkalima. Waxaad ogaataa buu yidhi inaan mujtahid mutlaqa ahay maanta, sidaa ogow buu yidhi, yani mujtahid inaan ahay mujtahid dunya cala alidlaaq. Marka dabcan waa mujtahid muqayada sida isaguba uu sheegay, waayo wuxuu idhahdaa afartii imaam ee mujtahidiinta ah haddii mid shanaad lagu darayo odayguu noqon lahaa buu aabihii buu sheegaya, waana saas waa loo qiray. Hadduu mujtahid shanaad jiri lahaa odaygaa lagu sheegi lahaa, in aad u cilmi badan buu ahaa aabihii. Wuxuu haddaba yidhi cidna awoodi maysa inay kelmaddaa radido inaan mujtahid ahay. Meesha tafaakhur iyo faanfaan ma jireen, laakiin cilmiga iyo xaqiiqatulamri buu ka warramaya. Walidaalik baa Suyuudiba oo hadalkaa ka soo naqliyey kitaabkiisa Xusnu lmuxaadara wuu qiray oo wuxuu yidhi waa sidaa uu sheegay, wahuwa kamaa qaala can nafsihi buu yidhi. Sidaa uu naftiisa ka sheegay inuu mujtahid iyo on cidna kaga daba tegayn ayaa runtii abuu yidhi. Markaa muftiba uu dhaafay baa la odhan karaa, uu ka sarreeyey dee. Mansib alqadaa, qaadi alqudaa buu gaadhay. Qaadi alqudaana waxaa loo jeedaa haddaad maqasho inta badan wakhtigii hore muslimiintu may lahaan jirin wax qaadi alqudaa la yidhaha, laakiin Farisiyiinta markii dowla Al-Cabbaasiya ay nidaamka farisiga dowladnimada qaadatay ayaa waxaa jiri jiray qudaadda tuulooyinka iyo magaalooyinka xukuma ayaa waxaa loo samayn jiray qaadi weyn oo dhammaantood xukumo, qaadi dawla ah.
Oo qaadigu doona casile, qaadigu doona qudaadda iyo hawshaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Marka waxaa la odhan jiray qaadi alqudaat. Mansiladana waxaa gaari jiray nin ka tegey oo aada u culus oo cilmigiisa iyo fadligiisuba uu aada u fog yahay ayuunbaa gaari jiray, oo la jarribay oo la su-aaleeyey oo nafta lagu qabtay oo kutub qoray oo la radiyo, wax radi cilmi ka shaqeeyey baa qaban jiray. Marka madax buuxis meelo lagu gaadho may ahayn. Haddaba markii uu qaadi alqudaat gaadhay ayaabaa mixna shadiida baa ku kacday oo inta badan calaaqala leh siyaasiga. Waa wakhtiguu joogay galo oo waa dowlatulmamaaliik wakhtigeediibu ku beegnaa sheekhu. Mamaaliikna waxa weeye dowla alayuubiya markay meesha ka baxday, Salaaxudiin Al-Ayuubi dowladdiisii markay meesha ka baxday, waxaa meeshii qabsaday dowladdii dadkii Salaaxudiin Al-Ayuubi ka tegey. Waxay samayn jireen mamaaliik iyo addoomay soo kaxaysan jireen, addoomahaasay korin jireen, askar ka dhigi jireen, rag culimaa ka dhigi jireen. Markaasaa magaalooyinka barasaabyada u fadhiya iyo ciidanka ragga haystaaba markii dambe waxay noqdeen mamaaliik, rag asalkoodu addooma ahaa laakiin dowladdu ay tababarato oon cid kaleba aqoone dowladda u yaqaana. Waataad og tahay Sheekh Ciisudiin ibn Cabdisalaam inuu fatwo soo saaray gebigoodaba in la iibiyo wasiirada iyo madaxda iyo dad baa la buuri waa mamaaliiki, dadka dowladda leh, baa'icu lmamaaliik, waataad garanaysaan sidii loogu magacaabay. Marka haddaba mamaaliigta ceebtoodu waxay ahayd dowlad aan fadhiyin bay ahayd. Kan maanta qabtaba kanaa dilaya, kiisa yar baa la magacaabi, ka yarna waa qoortaa la qaban, ku kala qabsan. Tadahur siyaasiya oo aad u halis ah ayaa xagga siyaasad ahaan ka jiray. Inkastoo yihiin nimankii Tataarka jabiyey oo islaamka iyo muslimiintaba ay gacan weyn ku leeyihiin, haddana siyaasadoodu way qasnayd. Taasi saameyn waxay ku keentay qaadir qudaat laftiisii in lagu ashkateeyo oo wishaayaad la sameeyo oo balaayooyin iyo sheekooyin aanu ku jirin la sameeyo oo dadka ashkatoodo mucaarida lagu kiciyo. Dhib fara badan baa la gaarsi. Waa laga casilay qaadir qudaadka, qaadi yar baa laga dhigo, haddana qaadigii yaraabaa laga sii casilay oo jeelkaa la dhigay. Wuxuu xidhnaa 80 yowman, 80 cisho xidhnaa, xabsiga ku jiray. Markii dambe Isnawi raxmatullaahi caleyh, Jamaaludiin Alisnawi iyo rag culimaaba ka qayb galay hawshiisa, imaamka u tegay, amiirka waa lagala hadlay, hawshiisii baa la wisaaday. Mar dambe waa la soo daayey. Adigu dib waxaa la yidhaha wuu ku soo noqday mansibkii qaadi alqudaat, wuu ku soo noqday. Weliba dhib fara badan baa la gaadhsiiyey, culays ilaa uu dacarka leefay sheekhu. Talaamiid fara badan iyo arday fara badan buu lahaa oo carakawo oo dhulka buuxisay. Musanafaad fara badanna uu leeyahay sheekhu. Dadka u tarjumeeyey min jaanib alfiqhi wuxuu ka alifay, jaanib alictiqaad wuxuu ka alifay, saasaa u tiriyaan, xadiis wuxuu ka alifay, usuul wuxuu ka alifay. Inta waxaynu soo qaadan doonaa ugu muhiimsan uune kutubtu alifay waxaa ka mid a kan haddaba aan hayno dee Jamculjawaamica ka mid ah, iyo Jamculjawaamicaas miduu ku difaacayo oo la dhaha Mancu lmawaanic. Waxa kale oo ka mid ah kutubta uu alifay mukhtasarka Ibnulxaajib sharax uu ku leeyahay oo uu bixiyey Rafcu lxaajib. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta uu qoray Alibhaaj fii sharxi lminhaaj oo aabbihii uu ka dhammaystiray. Muciidu nicam wamubiidu niqam baa ka mid ah oo su-aal la weydiiyey oo ku saabsan qofku nicmo uu haysan jiray hadday ka tagto siduu u soo celin karaa. Tii buu ka warramayaa, hadday mas-uuliyad dowladeed ahayd, hadday cilmi ahayd, hadday cibaado ahayd oo nicmadaasi ay ka zuusho siduu dib ugu soo celin karo. Kitaab fiican oo runtii roon kaasna wuu qoray sheekhu. Kutub fara badan oo jamiicu funuun u badan, xataa xagga luqada mushaarakaad badan buu ku lahaa, buu wax ka qoray. Wuxuu dhintay Taajuddiin Asubuki raximahullah, noolaba waa dhintee, maalintii toddobaad bishii Dilxija sanadii 771-kii, biitifaaqi jamiici man yani akhbara can taariikhi. Ciddii u tarjumaysay oo dhan ee taariikhdiisa ka warrantay waxay isu waafaqsantahay 771-kii inuu dhintay. Markaan taariikhdiisa ka jarno 727, 28, 29, hadba waxay noqonaysaa 44 sano jiray markuu ugu dheeraa, ama 43 sano ama 42 sanoba, qoladii dib u soo qaadee soo gaadhsiisay ilaa 29-ka. Marka qofkii Ilaahay cumrigiisa u barakeeyaa dee barakaysane. 44 jir waxaasoo cilmiga ka tegey oo ummaddaas waxaasoo dhaxala uga tegey, warkiisu war fudud ma aha. Kaasi waxay ku saabsan tahay musanifka raximahullah. Marka maadaama nin aqoontiisu nooca ay ahayd ayaaba isaguna siduu ka warrami doono uu isu keenay 100 kitaab iyo khulaaso iyo muc, markaasuu miideedii yaradii noo soo shubay. Musanifka haddaynu wax ka tilmaam, musanafka haddaynu wax ka tilmaamno, musanafka Jamculjawaamic baa la yidhaahdaa sida sheekhuba uu ku magacowday. Ereygaasoo keliya baaba lagu leeyahan la goyn karinba inta uu macno ku fadhiyo.
Waayo wax fara badan addicaaya aliclaamiya watashwiiq, dadka shayga inaad jeclaysiisood uga warbixiso ood gudihiisa waxa ku jira u sheegto ood weliba cibaaro kooban ugu sheegtaa wax fudud maaha. Wuxuu dareensiiyey dadka kitaabkani inuu yahay kutub fara badan mid kaga filan. Wuxuu dareensiiyey cilmigii kutub fara badan oo kale ku jiray inuu kan ku jiro. Wuxuu dareensiiyey inuu yahay kitaab yar haddana cilmi badan. Waxaasoo dhan wuxuu ku dareensiiyey labadaa erey ee isku idaafeeyey, jamculjawaamic buu ku bixiyey. Jawaamicdii usuulka iyo fiqiga iyo luqada iyo jadalkaba intaasoo fanniba uu ku jamciyey meelihii ugu muhiimsan iyo muctaqadka weliba iyadana uu keenay sida uu isaguba tilmaami doono. Haddaba kitaabku qaabka uu u alifan yahay iyo halka uu ka soo jeedo marka aynu xagga dambe marayno isagu sheegayo halkuu ka keenay baynu faahfaahin doonaaye. Haddaynu laba saddex erey ka tilmaamno cinaayatu ahli alcilmi bi hada kitaab, kitaabkan iyo culimmadu siday u cinaayeeyeen wakhtigii uu sheekhu noolaa laftiisa, hadda isagoo dhimanba ayuu meel walba ka dhacay. Markaasaa isaga laftiisu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh, kitaabkani meel walba uu ka dhacay buu yidhi. Laqad daara calaa alsinati annaasi wasaara fii kulli maxfalin ka mudqatin taluukuha alashdaaq waturadiduha alanfaas aw watataradadu alanfaas. Wuxuu yidhi meel kasta oo dadku fadhiyaan wuxuu noqday carabkooga waxa saaran jamculjawaamic, suuqyada lagaga sheekeynaya, gowsaha iyo waxa ay markaa waxa weeye daamanku ay calashadaan ee meel walba lagu hadalayo, xanjada cid waliba afka ku haysaa jamculjawaamic bay noqotay buu yidhi. As'ilo fara badan ilaa culimadii adduunkuu gaadheeyey ee dabada u qabatay su'aale iyo naqdi iyo tasxiix iyo howlo. Su'aalo badan baa lagu soo arooriyey oo qaarkood 30 su'aalood ay yihiin. Su'aalihii iyo kuwii oo dhan buu isku ururiyey, markaasuu kitaab kaga jawaabay aada u muhiim oo ay tahay. Isagana waa matbuuc, waa muxaqaq weliba, manculmawaanic uu bixiyo kooban wixii su'aale lagu soo arooriyey uu kaga jawaabay. Ciddii u khidmaysay markaa isagaa ugu horreeyey, laakiin khidmada uu sameeyey waa khidmada tawjiiha ah, sharax iyo waxba toona kuma lahayn. Dadkii ugu horreeyey sharxay waxaa ka mid ahaa Cumar bnu Isxaaq Alhindi Algharnawi Siraajuddiin Alxanafi. Wuxuu ku sharaxay kitaab la idhahdo Allawaamic Sharxu Jamci Aljawaamic. Waxaa xusid mudan kitaabkani dadka intooda badan waxay ku tiriyaan inuu yahay kitaab shaaficiya, laakiin sidaas ma ahee. Sheekhuna shaafici buu ahaa, shaaficiyadana wuu ugu nusreeyaa, laakiin sida uu isba sheegtay waa jamculjawaamic wey, madaahibtii oo dhan buu ku ururiyey. Walihaada shuraaxdiisa waxaad arkaysaa xanafiyo, maalikiyo, waa laga wada cabay, xambaliyo, qaar gaabsadiyo, qaar nadmiyo, qaar dhan walba jiidsa u qaatay oo sharaxday. Xataa tadriiska iyo marka la dhigayo iyo madaaristii lagu daraasayn jiray, jamiicu lmadaaris wuxuu ahaa kitaab daraaso oo lagu daraasayey madaaristoo dhan. Marka waxaa la odhan karaa dee saaxiibkiisuba shaafici ha noqdo, baaca ugu badanba shaaficiyada ha u xoojiye, haddana oo qaala asxaabuna uu ka cabira inta badan, qaala ahlulxaqna uu ka cabira ashcariyadii kuwaas istilaaxaadkiisa dib baan ka eegi doonaa. Shaaficiyadaba ha u nusreeya, haddana waa kitaab u dhexeeya dhammaan madaahibtaasoo dhan ay ka cabeen. Waxaa ka mida kutubta sharaxday Tashniifu lmasaamic bijamci aljawaamic, Badruddiin Abi Cabdillaah Moxamed ibnu Bahaadir Zarkashi. Zarkashi baa iskale ood garanaysaan, saaxibu lbaxr almuxiit, 794kii afar mujalad baa lagu madbiceeyey. Nushadan hadda hayo iska fiicana, iyada oo aada u fiicanna way soo baxday baa layidhi. Waana shuraaxda ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Waayo sheekha qoray kow horta waa usuuli baxr ah, isagaaba bad ah. Waa marka labaad waa saaxibu qalamin mutaxarir, nin qalinkiisu xor yahayoo dadka qaarna markay wax qorayaan ama ay wax sheegayaan inta badan waxbay dad bay u joojiyaan, waxbay u yaraaba yeelaan oo isnabnabaan. Dadka qaarna qalinkooduna waa xor oo indhahay kaga soo saaraan, codkooduna waa xor. Zarkashi saasuu ahaa. Musanifka meelaha qaarkood iminka kitaabkeenan haysanay Badru Taalicu inta badan uu difaacaya, uu wanaajinaya cibaarada, inkastuu sheekha u tawjiihin karo uu tawjiihinaya, uu sallaxaya, saas u jeedaa kan u jeedaa, uu cudurdaaraya. Zarkashi laakiin meelaha qaar intuu u cudurdaaro weliba taageeraya, u difaacaya, u ammaanaya, meelaha qaar buu u ducaynaya, khayr Allah ku siiyo, saas saxdii wey. Maalan masalada cismatul anbiya markuu soo qaado saaxibu jamci aljawaamic, Zarkashi markuu sharxaya wuxuu leeyahay sidaa mooye si kaleba in la yidhaha ma jirto, jazaaka Allahu khayr, ducuu dabada u qabanaya. Meelaha qaarkoodna gees ku gelinaya oo wuxuu leeyahay hariib wey sidan oo kale in la yidhaha meesha maba taalba, oo dabadeed meel buu ku xidhayaa. Waa sharax aad u macaan oo salas ah oo cajiiba sida uu soo cardinayo. Waxaa ka mid ah kutubta ugu muhiimsan Alghayth Alhaamic fi sharxi jamci aljawaamic, waxaa qoray Cabduraxiim ibn Abu Zurcat Alciraaqi.
Waxaana la yidhaha wuxuu wax ka soo qaatay, uu khulaaseeyey un Tashniif almasaamic unbuu gaabiyey, taas unbuu gaabiyey. Isaguna waa madbuuc, waana waa muxaqiq weeyaan, waa la helaa. Daraja doctora baa lagu taxqiijiyey Ashar Shariif. Waxaa ka mid ah Albadr Aalic fi xalli jamci aljawaamic, ood kitaabkan aad wada haysataan ah, Jalaaludiin Almaxalli, 834-kii. Sharax aad u fiican isaguna. Qaar baa waxay ku itlaaqeen inuu yahay shuraaxda ka wanaagsan, waayo Maxalli wuxuu leeyahay dabeeco. Dabeecadiisa waxaa la yidhaahdaa asahlu lmumtanic. Shuraaxdiisu dhan waanay fududahay, waana qawi oo ictiraad waxba lagaga qaadi maayo. Maantuna haddii la daba dhigto meel uun aad la isu kalifo mooyaane, inta badan waa nin cilmigiisu mutamakin yahay, hadal badanna aan isu hawlin. Asahlu lmumtanic baa ka waraqaadka sharaxa yaruu ku leeyahay, Sharxulmaxalli cala alwaraqaat, kan kuu ku leeyahay, minhaajka kuu ku leeyahay, waad aragteen. Hadalkiisuna ma badna, waana hadal cajiib ah, khulaasaysan oo cilmi ah. Haalibanna u fiirsada oo dadka isaga ka dambeeya isagun bay ka faa'idaystaan, isagun bay ka walidaalika baa shuraaxda xawaashida saaran iyo taqriiraadka xawaashida sii saaran, waxay taqriiraad ku idlaaqaan intooda badan waxay saaran yihiin Badrudaalica, Badrudaalicay saaran yihiin, wixii uu koobay oo aada u muhiima aawadeed. Sharaxa waxaa jira sharax kaloo ku dhow xagga furfurka, wadaad aan siiba fogeyn baa isaga lehoo Athimaaru Alyawaanic baa la yidhaahdaa, calaa usuuli jamci aljawaamic. Waxaa qoray wadaadkii luqawiga ahaa ee taqaaneen, Khaalid ibni Cabdillaahi bni Abi Bakr Alashari, kitaabkii yaraa ee jumalka naxwiga ah ee uu lahaa Ibnu Hishaam, sharaxiisa sheekhii lahaa wey. Waa nin luqawiyo cajiib ah. Kitaabkana waan la soo degay, mahaya isagoo madbuuca, laakiin PDF baan ku helay. Si la yaaba buu furfuraya, la yaab ah, luqawi weeye, xabad xabad buu kala dhigayaa. Qaar baa waxay ka fadileen kitaabkaas maxalliga, waxay yidhahan waxba ka sii furfur fiicanba kitaabkan kale ee Khaalid Alashari. Laakiin hawshaa waxaan u arkaa un nooc mubaalaqa ah, waayo labada sharax markaan isla eegay, kan dambe Thimaarulyawaanic wuxuu wax ka soo qaadqaadanaya uu sii siyaadinaya waa maxalliga, inkastuu meelaha qaarkood intiqaadayo, u duur xilayo, uu leeyahay shuraaxda qaar baa sidaa yidhi, xoogo cidhibta ku dhufanayo, laakiin haddana isagunbuu ka soo qaadqaadanaya, isagun baad moodaa in cibaaradiisa sii kala shiilay. Waana lugawi. Furfurka kitaabka min xaysu alluga waalicraab, iiraadaadka luqa ee ku soo aroortay difaaceeda, waa kitaabka ugu fiican. Waaya, waxaa ka mid ah Sharxu Jamci Aljawaamic, Axmed ibnu Ismaaciil Alkuuraani, mujalad buuran oo cajiiba weeye. Ninkaasina wuxuu leeyahay nin aad u cilmi badan buu ahaa, maskax badan, sidaan kitaabkiisa ka arkay, aqoon badan oo kale uma lihi sheekha. Meelaha 893-kii buu dhashay ayuu dhintay. Laakiin waxaad arkaysaa waa mutamakin suu luqada usoo bandhigaya iyo kitaabkaba aad buu u naqdiya, aad aad. Waa dadka faraha kulul ku haya. Dadka qaarna way difaacayaan, dadka qaar way macaanaynayaan. Isagu meesha soo martaba uu qabanaya, wuxuu leeyahay sidan ma habboona, saasay ahayd, sidanay ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd, kanay. Marka waxaad arkaysaa mashaaribtii culimada iyo warkoodu siduu u kala duwan yahay iyo ninba Ilaahay siduu ugu furay. Waxaa sidaasoo kale dee aada u cinaayeeyey oo in la xuso ay tahay culimadeennii Soomaalida laftoodu kitaabka u cinaayeeyeen. Hore waa loo dhigi jiray bilaadda, mashhuur buu ku ahaa, xertii hore aada u dhigi jirtay. Waxaa laga yaabaa maktabadaha haddii laga war doono in la soo helo intaasoo sheekh oo cajalada ku sajilay oo ku duubay oo casharo ku dhigayoo. Marka in laga faa'iidaystay iyagana aad raadsataan, soo qaadataan waa muhiim, isla mudaalacaysaan ood ka faa'iidaysataan wixii juhdi ay bixiyeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa laa yugni kitaabun can kitaabin walaa shaykhun can shaykh. Qof qof kaaga filaanaya ma jiro, sharax sharax kaaga filanaya ma jiro. Sharax kasta wuxun baad ugu baahan tahay. Kan halkana Ilaahay u fududeeyey, kan Ilaahay halkan u saaray, kan wadaadada dhigay laftoodu waa saas. Wadaad wadaad kaga horeeya ma jireen, ninba wuxuun baa Ilaahay u furay. Mid taxqiiqa cilmigaa buu baxsinayaa, mid faham ku soo dhaweynayaa, mid xagga luqadu kaa arisaya, midba meel ayaabuu xoogga saaraya. Marka in laga faa'iidaysta juhuudda culimada Soomaalida laftooda waan soo jeedin lahaa, waanaan idinku ta'kiidin lahaa. Waaya, shuraaxda la saaray waxaan akhriyey taqriiban 80, 60 iyo 86 sharax, ma 68 sharax, 68 sharax. Nuskhadan ugu cajiibsane hadda aan hayo waxay soo aroorinaysaa xagga shuraaxda 29 sharax oo baabayna makhtuud iyo madbuuc iyo wax walba isugu jira. Xawaashidiisuna dee hadalkeedaba dhaaf, iyo nadmiyada laga nadmiyeyna way fara badan yihiin.
Xawaashidana ma wada xusi karo, taqriiraadkiiba iyaguna halkan ciidda ka badan oo jira. Waxaan idiin ishaarayaa un meesha aad ka eegi doontaan insha Allahu tacaala. Ikhtisaaraad baa xataa kitaabka lagu sameeyey, inkastoo musanifku yidhi lama ikhtisaarin karaba. Xagga dambe markuu sii dhammaynayo odhanaya waa kitaab aan muc ka dhigay oon miid ka dhigay oon dubbe la dhacay buuan ururiyey. Haye, intaa ninka wax ka sii dabadayaa meel baas buu faraha ku fiiqayaa buu leeyahay. Haddana culimadii umay joojinay, dubbe kale intay qaadeen bay kusii dhufteen. Dee lubul usuulka yar baa ka mid ah, aad garanaysaan Zakariya Alansaari. Waxaa ka mid ah Mukhtasar Jamci Aljawaamic, Maxamed ibnu Hibata bni Cumar Alcalaama, Abu Qaadi Ibn Alqaadi Ibnu Shaxnata. Waxaa ka mid ah Minhaaj Alwusuul ilaa Maqaasidi Cilmi Alusuul, Cabdilwahaab bni Axmed Atirsaani. Dhammaantood way soo ikhtisaariyeen. Alfusuul Albadiica fi Usuul Shariica, Maxmuud Afandi Cumar Albaajuuri. Waxaa jira nadmiyo fara badan uu kitaabku leeyahay, aada u badan. Laba nadmi baan ku gaabsan doonaa, dhulkeena laga akhriyo, macruufo la yaqaan. Matni waa matnigan Maraaqi Sacuudka, wadaadadii culimmadeenuna akhriyaan, dhulkeenana lagu daraasayo. Inkastoo Sheekh Shinqiidi iyo Maaliki uu leeyahay, wuxuu ka xadfay intan xuruufta macaanideeda iyo tasawufka dambe iyo waxyaabahaas ka xadfay, muqadimaadka si adag qaarkeed buu ka xadfay, uu hawfay kitaabka. Intaasu meelaha 1001 bayd baan filayaa inay ahayd. Waxaa kaloo isaguna nadmiyey Kowkabu Saadica Suyuudi, si fiicanoo macaanu nadmiyey, xataa moodo cibaaraadkiisu inay ka fiican yihiinba cibaaraadka ka fudud yihiin Jamculjawaamica. Isaguna sharaxna wuu saaray. Kaa hore laftiisa waa la sharx, waa laga shaqeeyey, meelaheeda lagu daraaseeyey aad ka wardooni doontaan. Marka iyaguna si fiican bay u nadmiyeen ay usoo gudbiyeen, waana laga faa'iidaysan karaa nadmiyadaas. Suyuudigu isagu wuu dhammaystiray min alif ilaa ya, waxba kama tegin, laa muqadima walaa tasawuf walaa caqiide ashcariyo, dhammaan wuu soo arooriyey. Marka 1000 iyo ziyaada, dhowr boqol, 400 mise 600 meelahaas ayuu isagu gaadhsiiyey. Shuraax fara badanna labadaasiba way leeyihiin, waana lala mudaalacayn karaa. Waxa aan ka warramay iyo wax badan oo kale, inkastoo meelo kalena wax kaga soo biirbiiriyey, laakiin haalibka waxa aan soo arooriyey waxaad ka wardooni kartaa. Ilaa hadda intaan arkay nuskhada ugu fiican ee kitaabka laga shaqeeyey waa Caqiila Xusein, nuskhadan ay ka shaqaysay daraasa wa taxqiiq. Waa gabadh weeye, khayr Allah ka siiya, waxaan ragguba dhigi karin bay dhigtay. Waa risaala dictora weeye, dictora bay ku qaadatay. Sidaan filayo taxqiiqeedu ma yaraysan, laakiin inaan akhtaa fara badan baan xagga matniga ku arkay. Waxaan filayaa akhtaadaas inay ka imanayso min xayu adibaaca, saasaan isleeyahay, wallahu aclam. Waayo nusakh khadiyo fara badanna way adeegsatay, juhdiga ku jiraa meel kale maba yaalba. Mar kitaabka juhdiga intaa leeg la geliyey, haddana matnigiisa in khata iyo saqadaad dhacaan waxay u eg tahay min xayu alkaatib ma ahee, oo dee intaasoo mushrif iyo intaasoo marxaladood mare, waxay u eg tahay min xayu adibaaca, wallahu aclam bilxaal. Marka intaan arkayna taas baa u roon cid ka shaqaysay kitaabka iyo howlihiisa. Kitaabku isagoo sidaas haddana waxyaabaha qaar buu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala idinku u qumi doona wixii ka dhimanna. Taasi waa taas. Waxaan haddaba gudageli doonaa wixii ku saabsan muqadimada sheekha iyo sida uu isagu u furfurtay raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi raximahullah: Nuskhadan bal waxaynu aada u ictimaadi doonaa maxalliga, oon isku dayi doonaa weliba meelaha muhiimkaa sharaxana inaan yardul istaagno. Ee ku fiicnaydba in sharaxa gebigiisaba carabka la mariyo, laakiin zaman himamku daciifeen baan joognaayo, dadku maba dhegaysan karayaan. Matniga haddii la kala qaato isagu la hagaajiyo, alxamdulilah khayr, baaqigana waa la iska gaari matniga haddii la helayo. Wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Naxmaduka allaahumma, naxmaduka waanu ku mahadinaynaa, allaahumma yaa Allaahu Allahayow, calaa nicamin baanu Allow kugu mahadinaynaa, liajli nicami, nicamka oo yu'dinu laxamdu, mahaddu iyo xamdigu u ogeysiinayu iclaaminaya, bisdiyaadihaa kororhkeeda. Wanusallii waanu ammaanaynaa Allow calaa nabiyika, nebigaagaan ku salinaynaa, Muxamadin ahaa. Sheekhu wuu furfurtay basmaladiiyo bisinkuu ku bilowday iqtidaa'an bikitaabi illaah wa bisunati nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii irsaali arasaa'il. Khudbatulkitaabi iyo muqadima iyo meelaha ay dhacday sheekhu kuma qorin. Min amaanati naql waxaa ka mid ah inaan la odhan sheekhaa yidhi. Muqadimatun waa min kalaami sheekh ama khudbatulkitaab, dadkii qorayay naasikhiintiiya baa ku daray intaas. Naxmaduka allaahumma, ilaahow waan ku mahadinaynaa buu yidhi sheekhu, ilaahow waan ku mahadinaynaa.
Calaa nicamin yu'dinu lxamdu, nicam uu ogeysiinaya xamdiga iyo mahadnaqu, bisdiyaadihaa, kororhkeeda. Jumladani waa jumlo cajiib ah. Sheekhu wuxuu kaga baydhay wax allaaliya waxaa taqaanay musanifiintu qaabka ay u dhigaan markay kutubta qorayaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay odhan jireen. Dabadeete wuxuu sameeyey baa la yidhi 12 tacdiil buu sameeyey, 12 leexasho ayaa ku jira labadaa jumle isdaba dhignay. 12-kaba iga qabso. Marka koowaad wuxuu ka leexday aljumla alismiya, wuxuuna u leexday jumlo ficli buu u leexday, oo muu odhan alxamdu lilah, jumlo ismiya lama iman ee jumlo ficliya buu la yimid oo naxmaduka ah. Waayo wuxuu uga jeedaa liana aljumla alficliya tadullu cala alxuduuthi waatajadud bay ku tusinaysaa jumlada ficliga ah, taasuna u jeedaa xamdiga yatajadad buu doonayaa. Wuxuu ka leexday sheekhu maadigii oo ficilka asal u ahaa, horaan Ilaahay u mahadiyey ma odhan xamidtullaaha iyo ee wuxuu yidhi naxmadu, haddaabaan Ilaahay mahadinaynaa. Wuxuuna uga leexday baa layidhi maadigu mudaarica u cabiray lidalaalatihi calaa xaqiiqati alxaal, haddadan lagu jiraba ee uu qorayo la wado ayuu Ilaahay mahadinayaa. Waa tacdiil labaad wey. Tacdiil saddexaad baa ku jiro oo hamsadii mutakalimka ahayd ee lagu bilaabi jiray axmadu iyo wuu ka baydho, nuun buu ka cabiray naxmadu. Muxuu u jeedaa nuuntana ee uu uga cabiray? Wuxuu uga cabiray si uu u soo geliyo jawaarixda, oo meesha xamdigu ka dhacaya oo keliya aanay ahayn carabka ay tahay carabka iyo jinaanka iyo faraha iyo kulligiisuba inuu Ilaahay u wada mahadnaqaya si uu u ishaaro. Zarkashigu isagoo halkaa maraya wuxuu leeyahay nuun inuu ka cabiraa waaba khata, meesha isagaa wax alifaya buu dad baa la alifaya, naxmadu waa maxay, axmedu bay ahayd buu leeyahay Zarkashigu. Laakiin saasay culimmadu ku daweeyeen. Dhan kalena waaba laga eegi karaa dadka la akhrisanaya, kuwa ka faaidaysanaya, dhammaantoodda Ilahay waa u mahadnaqayaan. Naxmadu nuunuljamciga saasuu ugu qastiyey. Tacdiilka afraad ee ku jira iyo leexashada uu leexday, bal Ilaahay dadka cilmiga inuu u furayaga, laba jumla 12 arrimood oo wadaadada wax qoraa samayn jireen lagaga leexday. Wax fudud maaha, hawl fudud maa, cilmi weeye, ciyaar maaha. Ku iman maysa dhayal iyo Facebook ku iman maysee, waxay ku imanaysaa fara bislaaday. Meesha afraad wuxuu ka fogaaday lafdiga athanaa ayuu ka leexday oo alxamdu buu u leexday. Naxmadu nuhnika allaahumma ma odhan ee wuxuu ihi naxmaduka allaahumma. Waayo baa la xamdiga ablaqu min athanaa liannahu huwa alwaaridu fi alqur'aani waassunna, xamdigaa ku soo aroor, xamdigaana yani ablaqa, xamdiguuna cabiray. Meesha shanaad uu baydhay waxa weeye wuxuu ka baydhay markaa kaafulkhitaabka ayuu u baydhay ismigii daahirka ahaa inuu soo dhigo oo naxmadullaaha inuu yidhaha ismigii daahirka ka baydhay. Kaafulkhitaab buu ugu baydhay oo naxmaduka, wuxuuna sidaa u yeelay baa litaladudi bilkhitaabi, bikhitaabi illaahi tacaala, hadalka Ilaahay uu la hadlayuu leeya Ilaahu adaan ku mahadinaynaa buu ku taladudayaa oo gaayat alcubuudiya ku jiro, macaan buu ka dareemayaa hawshaas iyo khushuuc iyo khuduuc. Wuxuu ka leexday baa la yidhi damiirka naxmaduka ku jira inuu taqdiimiyo, ila waa iska bannaanayd inuu idhaahdo iyaaka naxmadu, sida iyaaka nacbudu oo kale iska bannaanayd moogtahay. Wuxuu uga baydhay haddii taa la odhan lahaa taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra, sidaasaaba ablaqoo sii balaaqo badana muu yeelo oo uu iyaakada horraysiiyo. Wuxuu ugaga baydhay baa lagu yidhi maqaamku waa maqaamulxamdi, fanaasaba taqdiimuhu can gayrihi. Maqaamulxamdi baa la joogaa, Ilaahay baa loo mahadnaqayaa. Lafdiga xamdi iyo mahadnaq in wax laga horraysiiyaa ma habboona, kama fii qowlihi tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cadliga shanaa toddobaad baan maraynaa baad filaya, lix baad iga haysaan. Xertu waxbay tirsataa baa la yidhi looma xadide. 12 dadka 12 kaa tirsanayaan moogta, hadday midhkaa waayaan hoosta ka xariiqayaan. Marka waxaa la iska idhaahdaa un dhowr meelood intaad ka garato baa la sheegsheegaa bay odhan jireen xertii hore. Waayahay, cadliga toddobaad lix baad iga haysataaye wuxuu ka baydhay yaa allaahu naxmaduka yaa allaahu buu ka baydhayoo allaahumma buu doortay. Wuxuu u doortay baa laleeyahy liannahu huwa alakharu fi listicmaal, isticmaalka allaahummadaa u badan, qur'aankana si kaleba kuma soo aroorin allaahumma mooye, yaa allahu qur'aanka kuma soo aroorin. Waaya iyo sunnaha nebigaba sala allahu alay waslam waxaa u badan allaahumma.
Waa qodobka sideedaade. Cadliga uu sameeyey waxa weeye xamdiga intuu itlaaqay ayuu haddana ku qayday nicam. Maya, itlaaqu lxamdi buu ayuu ka tegey inuu iska itlaaqu idhahdo naxmaduka bas uu intaa ku daayo. Wuu qaydayo, wuxuu Ilaahay ku mahadinayu ku qaydayo, wuxuu ku qayday calaa nicamin ayuu ku qayday Ilaahay wuxuu ugu mahadnaqayo. Sababka uu qayduu qaydka u doortay ikhtiyaarkiisuna waxa weeyaan waa lixusuuli ziyaadati almachuudati fii qowlihi lain shakartum laasiidannakum. Taasuu doonayaa, Ilaahay uu ballan qaaday buu raadsanayaayoo si nicamta markuu Ilahay ugu mahadnaqa ay u ziyaado ayuu ugu leexday. Qodob sagaalaad buu sameeyeyo, wuxuu sheekhu ka leexday calaa nicaminta, wuuna nakireeyey wuuna jamciyey. Wuxuu ka leexday ifraad, haddii lasii bastiyo waxbay noqonaysaa 13. Inuu ifraadiyo calaa nicmatin yidhaahdana uu ka leexday, inuu tacriifiyo cala nicmati yidhaahdana uu ka leexday. Tankiir iyo wuxuu doortay jamci buu doortay. Wuxuu u doortay tankiirka litacdiimi, nicmadu inay weyn tahay si uu u sheego. Jamcigana wuxuu u doortay litakhiiri, nicmo fara badan in Ilaahay siiyey si uu u ishaaro ayuu u doortay baa lagu leeyahay. Waayahay, qodobka 10aad wuxuu ka leexday inuu sheego muncimka. Naxmaduka allaahumma calaa nicamin unbuu yidhi, yaa nicmeeyey ma sheegin. Wuxuu uga leexday baa lagu leeyahay liqusuuri alcibaarati can alixaatati bihi, cibaaradiisaan gaadhaynba inuu Ilaahay koobo subxaanahu wa tacaala oo mahadnaq ku koobo. Sidaa darteed buu iska xadfay, si wuxuu ku leeyahay qalbigu uu mutlaq isaga noqdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamka faraha badan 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 uu galay aawadeed aanu carab iyo qalbitoona u koobi karin mahadiis iyo Ilaahay sheegiddii. Qodobka 11aad wuxuu ka leexday inuu idmaariyo, haddama arkaysaa, calaa nicamin yu'dinu alxamdu buu yidhi, xamdigii oo ismi daahira buu doortay. Oo muxuu u dooran waaye? Wuuba ikhtisaarinayaa, yu'dinuhu muxuu u odhan waaye? Damiir buu ka leexdo, daahir buu u leexday, ismi daahir ah. Wuxuu uga leexday baa lagu leeyahay si aan la isku moodsiinin meeshan inuu ku jiro damiir u noqonayo masdar, yacni masdarkaas oo u noqonayo marjiciisu uu yahay idniga laftiisa. Oo haddii la yidhaahdo yu'dinuhu, naxwiyiinta qaacidadoodu waxay ahayd damiirka waxaa loo celiya ay aad u ilaaliyaan ilaa aqrabi madkuur, soo maha? Waxay iska odhan lahaayeen calaa nicamin, nicmooyin, nicamka oo yu'dinuhu idniga laftiisa uu ku ogeysiinayo, yu'dinu uu ku ogeysiinayo hu oo idniga bay odhan lahaayeen. Si aanay khata'a ugu dhicin ayaabaa wuxuu doortay inuu ismi daahira ka cabiro oo waxa wax ogeysiinayaa uu yahay xamdiga iyo mahadnaqa leh dadka baraya. Wuxuu ka leexday baa lagu yidhi 12aad, wuxuu ka leexday lafdiga ziyaada. Yu'dinu alxamdu bisdiyaadihaa buu yidhi, wuxuu ka leexday biziyaadatihaa, lafdiga ziyaada ka leexday, isdiyaad buu u leexday. Lianna lafdiga isdiyaad baa ablaq min aziyaadati faqat. Lafdiga ziyaada waxa ka mubaalaqsan ama ka xeel dheer lafdiga isdiyaad, sida lafdiga iktisaab uu uga xeel dheer yahay lafdiga kasbi. 12kii ba soo igama haysaan. Yu'dinu alxamdu, mahadku uu ku ogeysiinayaa la leeyahay, bisdiyaadihaa, kororsigeeda nicmadaa Alla noo kordhiyo. Wanusallii, Ilaahay waxaan ku salliyaynaa buu leeyahay on ammaanaynaa, min asalaati alma'muuri biha, oo duco culimmadu ay ku fasireen qaarkoodna raxmo, qaarkoodna athanaa, calaa nabiyika Muxamedin, nebigaagii Muxamed ahaa baan ku salliyaynaa. Iijaad buu u jeedaa iyo insha Allah mujaradu ikhbaar baa lagu leeyahay. Uma jeeda keliyata nusallii, dadkaan u sheegaynaa inaan sallinayna maaha, waaban curinaynaa, waa ku cibaadaysanaynaa, inuu Ilaahay mahadinayno. Muxamedka oo haadil ummati, ummadda kii ku hanuuninayay, lirashaadihaa, hanuunkeeda iyo toosnideeda oo diinta islaamka ah. Wa calaa aalihi, ahalkiisiina waan ku salinaynaa, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, maa qaamat, intii ay taagnaato, adduruusu, waraaqaha, iyo wasuduuru, sadaradu, licuyuuni alalfaadi, macaani ay u taagnaato, maqaama bayaadihaa, meesheeda cad, iyo wa sawaadihaa, maqaama sawaadihaa, meesheeda madow. Wanadracu ilayka, allo waan iskaga kaa dhuldhigaynaa oo waan kaa baryaynaa inaad naga joojiso, fii manci lmawaanici, joojinta waxyaabaha joojinaya kitaabkan, Can ikmaali fii manci lmawaanici, inaad joojiso waxyaabaha mancinaya ee dhaabadda ku ah, can ikmaali jamci ljawaamici, dhammaystirka la dhammaystirayo kitaabka Jamcu ljawaamic. Sheekhu meeshan cibaaro cajiib abuu keenay oo xerowda hore kuga mashquuli jirtay baa layidhi, inta iyada furfurayaan baaba waqti ka qaadan jirtay. Horta maqsuudka uu u jeedo aan soo gudbina, kadibna aan macnayno. Maqsuudku wataa waxa weeye, dadkan Carabta iyo luqada Carbeed baa waxaa caan ku ah marka dawaamu salaati cala nabi, sida marka Zarkashi ay sheegayaan shuraaxdu, ereygan wuxuu u keenay waa si uu u daa'imiyey salaada nebiga sala Allahu alay wasalam. Inta badan kutubta waxaad arkeen nusalli maa daamat mahtazat alafalaatu fii nafasi safa baa la yidhahda, maa daama alleylu wannahaaru, maa qaama alleylu wannahaaru, maa qarada muqaridun. Inta shimbir meelaha ka yeedho, inta habeen iyo maalin isbedelaan, inta waxaa loo jeedaa uu nebiga waxaan ku salinaynaa weligood oo nool ahay, ila inta habeen iyo maalin isbedelayaan waa inta adduunyaba joogte. Sidaasoo kale ayaabaa sheekhu wuxuu yidhi, isagoo cibaaro cajiib a doonaya inuu u qastiyo, inta ay isa saaran yihiin warqad cad iyo sadar madow, sadar iyo warqad inta isku qoray inta qiyaamuhu joogo dhan ayaa nebiga ku saliyaynaa. Dhan kale weeye tashbiih cajiib ah baa ku jiro oo macaanidu indhay leedahay, cuyuunul alfaadda uu sheegayo, lafdiga iyo waxa la cabirayaa indhuu leeyahay, indho. Bal hadal adigu imika Zaydun dheh, Zayd indhay leedahay, indhaheedu waa maxay? Waxa weeye sadarka iyo warqadda isa saaran weeye. Markaas sida indhaha banu aadamku maxay ka kooban yihin? Madow iyo caddaan. Soocaynkaa maaha culimo? Madow iyo caddaan ha ka koobnaadaana yuhtadaa bihaa, waa lagu hanuunaa indhaha oo iyagaa lagu socdaa. Haddaan iyagu jirin waaba la kufi lahaaba. Sidoo kale warqaduhuna waxay ka kooban yihiin bayaad iyo sawaad, oo wuxuu ku shabahayaa indhaha dadka. Yuhtadaa biha hidaaya cilmiya, waa lagu hanuunaya oo lagu toosaya marka la akhriyo cilmigii. Maqsuudkiiyo ujeeddada uu wax dhalaalinaya, halkuu wax ka tooganaya sheekhu waa halkaas. Isticaaraad fara badanna way ku jiraan meesha, sida uu Khaalid Alashari sheegayo sharaxaan idiin sheegay Thimaarulyawaanica ka akhriya. Maa qaamat, inta ay istaagtay, taagan tahay, adduruusu, waxay yidhaahdeen culimmadu waa min baabi xadfi mudaaf oo bayaad baa la qadarayaa. Waxadfu maa culima jaa'izun kamaa taquulu Zaydun bacda man cindakumaa. Maa qaamat iduruusu ay bayaadu duruusi, cadiinka waraaquhu ay cad yihiin inta ay taagan tahay, wasutuuri ay wa sawaadi sutuur, madowga sadarku uu madow yahay intuu taagan yahay. Maxay la taagan yihiin? Licuyuuni alalfaadi, alfaadda cuyuunideeday u taagan yihiin oo macaanida ah. Maqaama bayaadihaa wa sawaadihaadu waa maxay? Bayaadan, bayaad bay taagan yihiin iyo cadiin, maqaama bayaadihaa, halka warqaddu ay ka caddahay, wa sawaadihaa maqaama sawaadihaa, halka warqaddu ay ka madowdahay. Lafun wa nashrun muratab baa la yidhiyo, bayaadku waa lisutuurida hore, sawaadkuna waa lisutuurida dambe. Warka sheekhu waa sidaas. Sidaasaan Ilaahay oo buuri iskaga kaa dhuldhigaynaa, nebigana aan ugu salinaynaa calayhi salaatu wasalaam, inta warqad cad iyo khad madow uu isa saaran yahay oo macno laga akhristo, macno laga fahmo, halka warqadaasina ay ka caddahay, khadkaasina ka madow yahay. Inta warqadina caddahay, khadna madow yahay, ee adduunyada inta laisduldhigayo ayaa nabiga ku salinaynaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaanoo dhan qasduhu waa dawaamu salaati cala nabiyi iyo ishaarada aan tilmaamnay, tashbiiha uu ka dhexaysiinayo cuyuunta madowga iyo bayaadkale lagu hanuuno iyo cuyuunta oo macaanida alfaadeeda ah oo warqadda cadaankeeda iyo khadka madowgiisa. Wanadracu ilayka, Ilaahu waxaanu iskaga kaa dhuldhigaynaa, aan kaa baryaynaa, fii mancil mawaanici, dhaabadaha iyo waxyaabaha mancinaya inaad mancido ood joojiso, can ikmaali jamci ljawaamici, jawaamicda kutubta wax jamcisay kii jamciyey dhammaystirkiisa wixii iga hor istaagi lahaa oo mashquul ah oo dhib ah oo xanuun ah oo geeri ah, Ilaahu iga dhowr. Waxyaabahaasaa cawaa'iqu tasniifka, cawaa'iqda camalkii iga hor joogsanaysa, Ilaahu iga badbaadi. Alxamdu lilah, Ilaah uu aqbalay, akmalahu xaqa ikmaal, uu dhammaystiray oo si fiican buu usoo gudbiyey. Weliba Jamculjawaamicow maxaad ahayd? Afar sifuu ku sheegaya. Koow, horta wuxuu sheegayaa kitaabkani inuu laba fanni jamcinayo, usuululfiqi iyo usuuluddiin oo caqiide ah.
Wuxuu kuu sheegayaa qawaacid go-anoo cajiiba inay ku taallo la yaqaan, halka meel ku xardhan. Wuxuu sheegayaa inuu 100 kitaab ka soo ururiyey. Wuxuu sheegayaa dadaalka uu la gaadhay, inuu la gaadhay halka dad dadaala ugu sarraysay gaadhay. Yaa dadaala? Xaaji Cabaas halkiisaan la gaadhay. Sidaana uu soo wadaa. Waxaa kaluu soo wadaa ciddii oomanna inuu dhargiyo oy ka cokato, cidda gaajoonaysaana ku dharagto. Haddaanad cashaynba oonad biyaba cabinood jamcu jawaamic iska akhrisata, khalaas. Alaati macnawi buu u jeedaaye, xisi ma ahe. Alaati ka imanayey huwa jamculjawaamicu min fannayi lusuuli, sidaasaa wanaagsane. Fannina nusakha qaar baa ku qoran, nuskhadaha qaarna fanney baa ku qoran la taniyeeyo. Sidaasaana wanaagsan si xagga dambe loo mutaabaqeeyo. Alaati ka imanayey min fannayi lusuuli, labadii fanni ee usuusha, bilqawaacidi kula imanayey, qawaaciddii alqawaadici go'nayd. Waxaa wanaagsan alaati la imanayey jamculjawaamicu bilqawaadici alqawaadici, qawaacidda go'an, min fannayi lusuuli kala imanayey, albaaliqi gaadhay min alixaadati koobidda uu koobo bilaslayni labada asaloo usuuludiin iyo usuululfiqhi ah, mablaqa dawil jiddi dadaalka kuwa u saaxiibka ahi meesha ay gaadhaan, iyo watashmiiri xanjeerashada iyo guntigoo la geejisto, alwaaridi ka soo aroorayey min zuhaa'i mi'ati musanafin, 100 kitaab wax lagu qadaro. Zuhaa bimacnaa qadar waaya. Manhalana xaaluu yahay, waan xaalaynaynaa jumlada ah manhalka oo yurwi dharginaya qof, yurwi cokinaya dheh, oo wayamiiru dharginaya ciddii u oontay iyo ciddii u gaajootay, almuxiiti koobaya bisubdati maa shay khulaasadii fii sharxaya labadayda sharax ku sugan, cala almukhtasari aan ku sharxay iyo walminhaaji maca masiidin ziyaada lala qabo kaiirin fara badan. Wayanxasiru wuu ku koobmayaa fii muqadimaatin iyo wa sabcati kutubin. Sheekhu wuxuu ku yidhi kitaabkaygani wuxuu ka imanayaa alaati bilqawaadici alqawaadici baaba horrayn lahayd oo jaariya majruurkan iyo jumladan waxay ku tacalluqdaa shibuljumlahani alaatiida eh. Muxuu u dambaysiiyey? Wuxuu u dambaysiiyey muraaciyan lisajci, sajciguu dhowranaya. Meesha u fiirso, cayn baa hawsha lagu wadaayo, caynkuu ku qaadqaadaya. Jamci ljawaamici alaati min fanayi lusuuli bilqawaacidi alqawaadici, waad arkaysa caynkuu ku wadaa iyo sajciga. Marka bilqawaadici alqawaadicda waxaad ku tacallujisaa alaati. Qawaacidda garanay waxa weeyaan, qawaaciddu waa qadiyada kulliga ah, qadiyad guud oo ajsaadeeda la hoosgeeyo, juzi kasta leeda lagu xukumo. Ta kutub horaan kusoo tafsiilinay, hadda waxba hadalka ku badin mayno. Waayahay, qawaadicna muxuu ku wadaa? Waa jamcu qaaicatin oo wuxuu u jeedaa qawaadic, ay qaaica bimacnaa maqtuuca, qawaacid la gooyey. Ahlulcilmigu markay baadheen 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 shaandheeyey bay meel isla dhigeen inay qaacido tahay. Haddaba waaye, maxaa qawaacidda lagu falaa? Waa su-aal muhiime. Weligaa qawaacid unbaad dhigataa, usuul ha noqoto, naxwi ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Qawaacidda waxaa lagu falaa si loogu kala baxo cinda alistinbaad wanisaac. Mas'ale markaad meel kala soo baxaysid, wax istimbaadayso, kana wuxuu iska odhan waa sidan, kana waa sidan, maxayna kala saaraya? Marka qaacida ayna kala saaraysa ahlulcilmigu dejiyeen, wax walba way qaacideeyeen ahlulcilmigu. Sidaas weeye. Alaati huwa kitaabka jamculjawaamicu imanayey bilqawaacidi, qawaacid la imanayey, qawaacidii alqawaaici go'nayd ee maqtuucada ahayd ee la jaray, min fanayil usuuli, labada fanni ee usuulka. Labada fanni ee usuulku waa usuululfiqiga garanaya, usuuludiinkuna waa caqiidada. Inkastoo qaarkood ay intiqaadeen ahlulcilmiga ka mid ah in usuuludiin qaacidada lagu sheego, caqiidada lagu sheego, oo asalkeeda muctasila tidhi ay yidhaahdeen, iyaga oo kala faslinaya maxaa qofka lagu gaalaysiin karaa iyo maxaan lagu gaalaysiin karin. Masaa'il dhowr oo caqiidaa bay sheegeen, markaas usuushii lagu kufriyey waa tan. Laakiin waxaa ku imanaya kharmi oo waa la dilaacinaya. Waxaa la leeyahay fiqhiyaadkaba qaar baa usuula. Salaada ka warrama hadda, salaadu ma fiqi ba mise caqiida? Waa fiqi, haddana waa min usuul iddiin. Kan yidhaha usuuluddiin maaha, isagaa hoosta ka xariiqan. Marka bushin noocaasa baa lagu keenay. Laakiin hadda laa mushaaxata fi listilaax bin malaha isaga wadi eh. Wuxuu leeyahay alaati min fannayi lusuuli, labada faniyuu sheegayana waa usuul fiqi iyo usuul diin oo caqiidadii. War kitaabkan bilaanaad nagaga dadaalin sheekh, wad xoogo qorqortayuun mise naftaad dul dhigtay?
Albaaliqi oo huwa jamculjawaamic wuxuu gaadhay min alixaadati bilaslayni, koobidda la koobaya labada asal oo usuululfiqiga iyo caqiidadaba, wuxuu ka gaadhay khulaasada uu khulaasay dhan walba kaga yimiday mablaqa dawiljiddi, halka ay gaari karaan kuwa u saaxiibkaa dadaalka iyo watashmiiri, xanjeerashada, guntigoo dhiisha layskaga dhigo si fiican loo tallaabsadaa la yidhaahda. Ninka inuu dadaalaa usuul o dhan hadduu akhriyo wuxuu ka keeni lahaa baa kugu yaalla. Ninka inuu dadaalay caqiide akhriyaa usuuluddiin wuxuu ka keeni lahaa iyo tasawuf oo loo jeedo suhdiga iyo raqaa'iqda iyo howlahaas wuxuu ka keeni lahaa baa ku yaalla. Xagga dambe kuwaan haleeshiinaya insha Allahu tacaala. Alwaaridi ka soo aroorayey min zuhaa'i mi'ati musanaf. Zuhaa waa qadar, saarixa hoosaaba kuu sheegay bidami zaayi walmaddi buu ku yidhi, waa qadariha taqriiban min zahawtuhu bikada, shayga qadarkiisa weeye, waa xasartuhu, waa jimayn Soomaaliga. Min zuhaa'i mi'ati musanafin, 100 musanaf jimayntii qadarka waxaan isku geeyey haddii la eego 100 kitaab baan dhalaaliyey buuri sheekhu, uu waqti geliyey uu boqolkii bal intuu akhriyey baaba cajiibaba, intuu 100kii kitaabba akhriyey ayuu biyo kama dhibcaankii soo ururiyey. Manhalan xaalu yahay, manhalku waa meesha loo biyo doonto ee lagu arooro. Manhalku oo yurwii cokinaya, mafcuulkiibuu iska xadfay, kulla cadshaanin wey, mid kastoo ooman oo haraadan. Muxuuna u xadfay? Litacmiimi, si uu wax u camimo. Mafcuulka waxyaabaha loo xadfay ka mid ahayde. Oo wayamiiru dharginaya kulla jaa'icin, mid kastoo gaajaysanna uuba ku dhargi. Jamculjawaamica xisi meehe, macnawi baa loo jeedaaye. Qofka macno ahaan u ooman ee cilmi u ooman ee cilmi u gaajaysan wuu dharginaya. Xisi laftiisuu noqon karaa nin iyo hamigiisu halkuu yahay. Ahlulcilmigii hore qaar baan cashaba tabi jirin, marka lasoo hordhigo say marba safxad iyo baal u rogayaan waagu ugu beriyay ragga qaarkood. Markaa xisiba haddii lagu macneeyo wax fog ma aha, sheeko suufiya ma aha, waa nin iyo hamigii. Ragga qaar baa si cilmigaa u wadaan taraajimteeda waad aragteen, aan cashana haleelin, halkay marayaanba waru hayninba. Almuxiidi koobayey bisubdati maa shay khulaasadii fii sharxaya. Haddaba halkaa la yar dul istaagaya, kitaabkani muxuu ka soo jeedaa? Jamculjawaamicu muxuu ka soo jeedaa? 100ka kitaab horta halkan kuma sheegin, laakiin kitaabka sharxa mukhtasarka Ibnulxaajib uu ku leeyahay muqadamadiisa wuxuu xusay kutubta wax ka soo ururiyey. Ciiddaa wax leeg busardi fulaan fulaan, kutubaad weligaaba maqal busaa u aroorinaya. Marka dee maadaama jamculjawaamica laftiisa mukhtasarka Ibnxaajibna ka keenay, maxaan halkaa ka fahmaynaa? Kutubtaa lafteedu inay halkana imanayso. Casriga tasniifka usuulku aan soo koobkoobnay, waqtigii Shaafici markuu bilaabmay risaala kitaabu Shaafici, Imaamu Shaafici raximahullah dabadii, inta badan risaaladunba lagu mashquulay ikhtisaarkeedii, fulaankeedii, radinteedii, naqdinteedii, jawaabkeedii, celinteeda iyada ka faa'iidaysigeega. Iyo culimada wax usuulka wax ka alifaa abwaabta qaar bay ka alifi jireen, may ka wada alifi jireen usuul dhammaystiran. Markii dambe cilmiga usuululfiqigu wuxuu soo socsocdaba afar kitaab baa waxay u noqdeen gundhiga ama afarta tiir ee usuululfiqigaba khulaaseeyey bay noqdeen. Laba kitaabna Muctasila iska lahaa, laba kitaabna Ashcariya iska lahaa. Sidaasuu kala garo. Ibnu Khalduun muqadamadiisa wuxuu ku sheegay afarta tiir ee usuululfiqigu uu ku dhisan yahay. Waxaa kow ka ahaa Burhaan, Alburhaan lilimaam Alxaramayn, kitaab weyn oo dakhmi oo usuulfiqi weyn burhaankiisu, iyo Mustasfaha Ghazaali oo ardaygiisii un weeyaan Ghazaalina kitaabkiisa Mustasfaha ah, labadaas waa Ashcariyo. Kitaabka saddexaad waxaa la odhan jiray Alcumad lilqaadi Cabdiljabaar Almuctazili. Risaaladii ka faa'iidaysteenay, kala hufeenay, ka shaqeeyeen, de min culamaai sunna, Shaafici baa iska lahaa. Ardaygiisii wadaadka Cabduljabaar, Qaadi Cabdiljabaar ardaygiisii ayaa isaguna wuxuu u qastiyey oo Abulxasan Albasri Almuctasili lo odhan jiray, kitaabkaasuu sharxay. Markuu kitaabkaa sharxay ayaa haddana wuxuu qortay kitaab u madax bannaan oo uu u bixiyey Almuctamad. Afarta kitaab markaa maxay noqonayaan? Burhaanka, Mustasfaha, Alcumad, Almuctamad. Afartaa kitaab ayaa waxay noqdeen kuwa usuululfiqiga dhaabadda u ah. Laba nin baa yimiday wakhtigii dambe, meelaha qarnigii shanaad ilaa lixaad kadib, kii lixaad baan filaya. Afartii kitaab wixii ku jiray intay sidaa u akhriyeen ayay khulaaseeyeen.
Laba madrasadood bay noqdeen. Marka ka koowaad wuxuu ahaa Sayfuddiin Alaamidi, wuxuu qoray kitaabka la dhahdo Ixkaamu Alaxkaam, in badan baad maqasheen. Wuxuu khulaaseeyey afartaa kitaab madmuunkii iyo cilmigii dhex yaalay. Aad wuxuu ugu badiyey cilmulkalaamka iyo jadalka iyo howlahaasuu ku badiyey. Waaya, waxa ikhtisaariyey Ibnulxaajib oon sheegi doono warkiisa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Ibnulxaajib Cuthmaan ibni Cumar ibni Abi Bakr Almaliki, kurdiyul asli buu ahaa, nin cajiib oo cilmi badan buu ahaa isaguna, oo luqada aada ugu wanaagsan. Wuu shaandheeyey kitaabkii, wuxuu ku gaabiyey kitaab uu u bixiyey Muntaha Asuuli Waalamal fii Cilmay Alusuuli Waاljadal, oo kabiir. Haddana kiibuu sii gaabiyo, saqiir buu ku gaabiyey. Markaasaa wuxuu u bixiyey Mukhtasaru Lmuntaha. Mukhtasar saqiir bay yidhahdaan kaa kalena, mukhtasar kabiir, labadaba isagun baa leh. Haddaba kan dambe saa dareemayso, saddex afar jeer ba miyaa la sii gaabiyey talow? Siduu dubbe ula dhacayay dhacayay bay cibaaradiisii adkaatay. Mukhtasarka Ibnulxaajib waa matbuuc, bal caawa akhri, waad yaabaysaa, aad buu adegay inaad fahantaaba waa culus tahay, in shuraax badan iyo wax la kaashata mooyaane. Mukhtasarka Ibnulxaajib adigoo soo imahaysida halkuu soo marayey, sheekheenan Ibnu Subuki ayaa kitaab ku sharxa la idhaahdo Rafcu Lxaajib sharxi Mukhtasar Ibn Alxaajib. Halkaa ay dhig mujalladka kutubtaas waa la madbicay, ilaa afar mujalad baan filaya muxaqiqa. Waddadii labaad ee afartii kitaabee tiirarka ahayd soo akhriday wuxuu noqday Raasi, Fakhrudiin Araasi. Wuxuuna qoray kitaabka weyn ee la dhahdo Almaxsuul fi Usuul Fiqhi, kitaabka weyna, 8 mujalad meelahaasaan filaya, ma hubo hadda, kitaab weyn laakiin waa arkay. Kitaabkii uu sidaas u qoray Fakhrudiin Ar-Raazi isagana waxaa khulaaseeyey laba sheekh. Mid wuxuu u bixiyey Alxaasil, waxaana qoray sheekhii la odhan jiray Taajuddiin Alarmawi. Waxaa kaloo ikhtisaariyey sheekh kaloo isaguna u bixiyey Altaxsiil, Alxaasil wataxsiil, maxsuulkay ku gaabinayaan labadooduba. Siraajuddiin Alarmawi baa ka kalena la odhan jiray taxsiil kale. Waxaa kaloo yimid dee wadaad maalikiya, Qaraafi, markaasuu Tanqiixu Lfusuul fi Ikhtisaari Almaxsuul buu isna qoray. Saddexdii laftoodii baa waxoogoo dadkii ku yar badbatay oo Qaadi Albaydaawi baa yimiday, qaadigii weynaaye Baydaawi mufasirka ahaa. Markaasuu isna intuu wixiiba dubeeyey buu ka soo saaray kitaabkan aad taqaanaan ee Soomaaliduna akhrisato, Minhaaju Lbaydaawi, mukhtasarka ah. Odaygii baa bilaabay, raxmatullaahi caleyh, musanifka aabbihii wuxuu gaadhay Alwaajib, wuu ka mashquulay. Markaa dadka qaar waxay yidhahdaan wuu dhintay, wuu ka dhintay, laakiin kama dhiman sida sawaabka ah. Wuu ka mashquulay, inankiisaa bilaabay. Intaanu inanku markuu dhameeyey sanad kadib meelahaas odaygu dhintay, marka kamuu dhiman. Waaya, odaygii markuu halkaa waajibka ku joojiyey, inankiibaa qaaday, wuu dhammaystiray, wuxuuna u bixiyey Alibhaaj fii Sharxi Alminhaaj. Labadaa kitaabo waa layla gartay. Haddaba markaa ee uu u jeedo labada kitaab ee kale ah Mukhtasarka Ibnulxaajib iyo kan kale iyo khulaasadii ku jirtaan halkan keenay buu ku yidhi. Qaadi Albaydaawina waa kaas oo magaciisa Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Muxamed baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi: bizubdati maa shay khulaasadii baan halkan ku soo arooriyey. Inta kitaabays daba joogtana waad fahantay, hadda garo. Fii sharxaya, labadayda sharax ku sugnaa oo cala almukhtasari, mukhtasarka Ibnulxaajib saarnaa, iyo walminhaaj lilbaydaawi oo iyaguna ka soo jeeday kutubta faraha badan ee sheegnay. Maca masiidin waa la tanwiininaya, laysku idaafayn maayo. Masiidi kaiirin odhan maysid, waa khata. Bidabdi almusanif waxaa laga keenay sida shaarixu uu kuu sheegayo, masiidin oo la tanwiiniyo, kaiirinna lagu nactiyeeyo. Maca masiidin in fara badan oo maca masiidin ziyaado oo kaiirin fara badan la siyaadiyey oo lagu daray kutubtaas iyo khulaasadaas. War waa juhdi intee leeg baad u malaynaysaa? Juhdi 300 oo sannadood ka badan socday, 400 oo sannadood ka badan socday baa Ilahay kitaabka ugu soo ururiyey. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey, alxamdu lilah. Weliba intaasoo sharaxaynu u helay. Wayanxasiru, wuu ku koobnaanayaa kitaabkaygani, fii muqadimaatin, muqadimooyin, iyo wa sabcati kutubin, toddoba kitaab buu ku koobnaanayaa. Waa qaabka sheekhu uu u dhigay, muqadimaadkuna waa ku soo xigaan. Inta badan waxay keensanayaan cilmulkalaam iyo jadal iyo wax noocaas iyo tacriifka usuululfiqiga iyo howlahaas. Toddoba kitaab buu ka dambaysiin. Bal hadda sharaxa yare hoose eega siduu u sheegayo waxa ay noqonaysa intaas. Wuxuu yidhi: wa sabcati kutubinta xagga u horeysa.
في المقصود بالذات في خمسة مباحث أدلة الفقه الخمسة. Khamsada wuxuu u jeedaa buuri marka laga gooyo muqadimada hore iyo ta dambe, wuxuu u jeedaa shan kitaab: alkitaab, alsunna, alijmac, alqiyaas, alistidlaal fi التعادل والتراجيح بين هذه الأدلة, sida loo kala rajaxayo cinda tacaarudiha. السابع, kitaabka toddobaadna, fi الاجتهاد الرابط laha bimadluuliha, waa ijtihaadka markaa ku xidhan intaa hore loo sheegay, wamaa yatabicuhu min altaqliid وأحكام المقلدين وآداب الفتيا وما ضم إليه, wixii loo geeyey buu ka warrami doonaa, min cilmi alkalaami almuftataxi bimas'alati altaqliidi fi usuuli addiin almukhtatamati, lagu xidhay bima yunaasibuhu min khaatimati atasawuf. Tasawufkuna meesha waa lagugu suufiyeynayaa, hays odhanine, waa cilmu suluuk buu ka warrami doonaa. Wuu fiicantahay, aad bay u macaantahay, xaggeedaad ku ogaan doontaa insha Alleh. Ilaahay buu kugu xidhayaa, Alla ka cabsigaagu dhisayaa, aakhiradaada iyo dunuubtii howlahan kaaga waaninaya. Waana wax loo baahan yahay, culimmadii horena sheegi jireen. Inahaasuu sheegi doonaa. Kolley muqadimadaasaynu caawa iskaga daysan doonaa, darsiga dambena insha Allahu alkalaam fi lmuqadimaat. Ilaa huna, wallahu aclam.